Isbahaysiga labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn ah u sameeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, waxaana munaasabadaasi ay ahayd qada sharaf iyo hambalyeyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona u mahad celiyey soo dhaweyntan ay u sameeyeen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID.
Waxaanu weydiisanaynaa madaxda axsaabta qaranka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay golaha kala shaqeeyaan inuu sidii u gudan lahaa xilalkiisa iyo waajibaadkiisa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ballan qaadaynaa gole ahaan inuu noqon doono golahani golo dhammaystira golayaasha kale ee qaranka ee dalku leeyahay, ayna aanuna ku dadaali doono sidii aanu isugu wadi lahayn dadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Guushan maanta waa guul Soomaalida u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay, waa dalkeena wanaaggiisa weeye arrinta. Cid gaar u eh guushan ma jirto, waa guul national. Waxaanana aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirgudoonkiina siday ku dhammaaday ayaa Ilaahay mahad oonay ka habaabin xildhibaanadii lasoo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahad wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno, laakiin hadda waxaan leenahay hambaliyaan hambaliyanaynaa intii ka shaqaysay suurtagalka inay maanta fadhiga suurtagalo oo caadadii ahayd Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhaweyna.
Waxaynu u baahan nahay baarlamaan iyo xukuumad isjeegareeya oo isdabagala. Markaa baarlamaankani sidaa idinku codka ku siiseen wuxuu noqon doonaa mid waajibaadkiisa guta haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey. Dhammaan xildhibaanada waanu mahadnaqayaa. Ilaahay Somaliland guushaasi, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo qayb galay madashaasi qada sharafta loogu sameynayey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii kale ee la soo baxay. Geesta kale, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uga soo baxay labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha kala duwan ee dowladda doorkii muhiimka lahayd ay ka qaateen qabsoomidda shirguddoonka golaha wakiilada iyo guusha ay Somaliland ay kasoo gaadhay maanta shirguddoonka golaha wakiilada, islamarkaasina lagu doortay guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee golahaasi.
Waxaa kaleanu hambalyanayaa guddoomiyihii guurtida Saleebaan iyo guddoomiyaha maxkamadda oo maanta arrinkaa markii la isku yar ciirciiray meel adag iska taagay, kadibna arrinka halkiisii waafajiyey.
Waxaan oran karnaa qarankeenoo dhan baa maanta guulaystay, guul baynu gaadhnay. Cid ma jirto cid guul daraysatay, cid guulaysatay, laakiin waynu wada guulaysanay. Sharaf iyo karaamaa dhacday, dimuqraadiyaddii baynu ku hana qaaday. Maanta qofka ka warbixinaya Somaliland dimuqraadiyaddeedu wuxuu bixin karaya warbixin caalami oo fiican oo wanaagsan oo dimuqraati ah oo qurux badan oo si wanaagsan u dhacday. Runtii xoogaa dee buuqbuuqa iyo kambeynka way iska leedahay doorashada xanafta leh. Hadda waa ka wada baxnay 82-kayga xildhibaanba waxaana ka sugaya shaqo aad u adag.
Waxaan doonayaa marka horena halkan Ilaah uga mahadnaqo subxaana wa tacaalaaye noo suurtogeliyey guulaha isdaba socda, iyo marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shicibka reer Somaliland.
Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa, mahadda Ilaahay ka sokow, shacabkii noo codeeyey ee na siiyey kalsoonidooda inaanu ku metelno golaha wakiilada. Waxaan saan hore u ballan qaadaynaa inaanu shaqayn doonno, aan danahooda ka shaqayn doonno.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkaygu runtii waa dareen aad wanaagsan, waa dareen waxaan la qabaa dadka reer Somaliland ee runtii maanta farxadda iyo damaashaadka ku jira. Doorashadii runtii si wanaagsan bay noogu dhacday. Maanta xildhibaanadu fadhigii ugu horreeyey bay yeesheen, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada la doortay. Maanta waana la dhaariyey. Shaqadii ugu horreysana waanu qabannay oo ah inaanu shirgudoonkii maanta dooranno. Runtii si wanaagsan baanay arrintaas u dhacday. Markaa dareenkaygu runtii maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Runtii shaqo weyn baa noo taalla.
Runtii waxa weeye shaqada ay ummaddu noo dooratay ee aanu qaranka u hayno, runtii waa shaqa waxa weeyaan runtii ma garanaysaa nala ka filayaa inaanu dee waajibkayga ka soo baxno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.